Iyo kalsooni nina cabsi cabsidu meesha la tegayaa. Kalsoonida Ilaahay baa ku siiya. Waa kaasa Cabdiraxmaan shamiis yaroo khafiifuu sitay, meel walbuu maray ilaa ilow iyo cabduu soo taabtay oo saa u soo eegay ilaa baduu soo maray.
Isiina waa u tegey, Samaroontiina waa u tegey.
Aafad walbuu tegey, xitaa afar magaalo weligeed la tegin oo ka yidhiba way iloobeenba. Waxay iloobeen Siiraanyo, waxay iloobeen maxay danay Daahir Riyaale, waxayba ugu yeedheen mama Cigaal baa dadkan, Cigaal baa ugu dambaysaba dowlad. Way fijiceenba, uu yaabay, maxaad ahaydeen nin Soomaaliya?
Waxay yidhahdeen Macigaal baa ninku.
Yaaydo.
Maxay yidhahdeen ninkay noo yimid Macigaal baa?
Haa.
Waa inuu dhintay miyaanay ogeyn?
Maxay ka ogyihiinba dowladdaba Cigaal baa ugu dambaysee.
Dhaga haye.
Wuu yaabay oo ma ogidina buu ka yidhi Cigaal inuu dhintay. Maya bay yidhahdeen. Oo ma ogidin inuu Siiraanya yimiday oo Daahir yimiday oo Muuse socdo oon aniguna cusubad Cabdiraxmaan ay barasho wanaagsan baa la siiyey.
Leedo malaa waxay is yidhahdeen adduunkiiba idinkaa ka noola, waa la rogay.
Maya, waxayba u haystaanba dee dowladba ma arkaanba. Dowladdu waa inay kuu timaada, eedo.
Waa run.
Waxay ka dhigeen sidii maad aragtay Canada dadkii Amerindiyaangii ee dhulka laga qaatay ayaa laga dhigay dadkan. Dadkii marka loo tegi waayo ha guuraan. Meesha ay degan yihiinna waa meesha shiidaalka.
Allah, haye.
Muuse wuxuu ka yidhi Xamar wuxuu ka yidhi Ciise halkaa degan biyahan ka goynaynaa, waxaan ka goynaynaa koraanka, wax kastaan ka goynaynaa, tacliinkaan ka goynaynaa. Markay guuraan yaan gadanaynaa shidaalka. Ciisihiina dee Ilaahay baaba meesha nimcad uga dhigo, biyana umay baano, roob ilaahu keenay, way iska guuri lahayn hadday hraadaan. Meeshan qandaraas baa ka socday, qandaraaskiina uu socon waaye. Ilaahay baa yidhi no.
Haye, oo marka dhulka marka Etoobiya la yeelo dega ee la siiyo, miyaanay baarlamankeena shubanayna qaadanayn? War dadka muxuu
Etoobiya waa la diiday, eedo, ma ogid? Etoobiya waxay odhan jirtay Soomaaliyaan ilaalinaya, argagixisaa jirta. Soomaaliya Jabuuti baa ka horreeya oo yidhi argagixisadan khaati bila ka taagana waa Etoobiya, mana na siiso. Ayaa badda iyadoo dhulkiina naga qaataan doonay. Maraykankii baa ka yidhi cafadi cafadiina u wareegto waa gardaro.
Ko.
MOU-gu waa la cunay, way ku daysay. Gadahan waa la dhisayaa, dhagaxiina waxaa dhigay Ciraa dhigay.
Waxaad iiga sheegaysaa Ismaaciil Cumar Geele waa kii soo noqday ee caafimaadkiisa iga waran.
Waa iska fiican yahay, waa kii daratolya inaad TV-ga daawanayseen mooyaane, TV-gayba soo dhigeenba isagoo la hadlayaa telefon kula hadlaya Abiy.
Hay, Abiy Axmed. Oo muxuu ku lahaa?
Dee kaali tajoore qaadu ka yidhi dadkan aan ku meeraysani. Somaliland intay aqoonsi helayso, intay aqoonsi helayso, baddeeda waa maasii. Soomaaliyana maasii. Tira haddaad rabtid anaa kuu hayaa.
Kow.
Bilaash haddaad rabtidna cirka teg. Maxaa kaa galay buuri, bilaash baa lay siinayaaye. Maxaa iga gelin buu kayidhi, waa dhulkaygiya iyo dalkaygiya, geelaygaa daaqa meeshan aad rabtidba, geelaygaa daaqa, kaamaan ogeyn buuri.
Kow.
Inuu 1500 oo halaad Ismaaciil Cumar lugaayo u taalo uu awowiina ku aasan yahay.
Ma oga.
Ma ogeyn. Kaniisadna kama dhisaysid buu ka yidhi, hoteella ka dhisi maysid, meel dhilana ka dhigi maysid. Ku aasan oraba meelaha kala teg.
Kow.
Aniga haddaad rabtid buu yidhi bad tira waan kuu hayaa.
Laakiin bad siina kuuma hayo.
Kuma hayo.
Kow, muxuu yidhi markaa xabashigiina?
Idaa buu ka yidhi, bilaash baa laygu siinayaa.
Somaliland baa siinaysee. Somaliland ma hooyadaa baale? Muxuu odhan waayay sidii odaygii yaraa?
Wuxuu ka yidhi Ciraa imanaya, Cabdiraxmaan markuu yimaado ma arkaysaa? Waa la kala gurayaa. Ictiraafkii baa la raadinayaa.
Kow.
Ana waan u tegayaa. Niguna xaggiina ku foofa. Somalilandna xaggana kusoo foofto.
Kow.
Referendum baa loo tuurayaa. Somaliland inay ictiraaf heshay iyo inta diidan baa la eegayaa. Qabaayilo isku tegey. Waa dhaawac baa gaadhay. Isku kabkabayaa.
Kow.
Isagaa isku keenaya.
Ismaaciil Cumar Geele.
Qofka uu noo soo wada ma jirto, waa been. Weligii ma tegin meel ixtiraaf joogo. Eedo, been ma la isku sheega? Ani may kala xigaan.
May.
Waa wallahi, waa bilaahi, Cabdiraxmaan lacag ma rabo. Wuxuu rabaa magaca kaa hadho ee ictiraaf u keeno Soomaalida.
Waxaad iiga warantaa Ismaaciil Cumar Geele, waxaan maqlay inuu imanayo dalka Somaliland, uu noqonayana madaxweynihii koobaad ee wadankii yimaada Somaliland. Arrintaa iyada maxaa ka jira? Ma propaganda mise waa xaqiiqa jirta?
Isagaaba yidhi be.
Hay, muxuu yidhi?
Ma odhan. Ismaaciil wuxuu yidhi maalintuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, madaxweyne u horeeya hambalyaynaya u tagaya waani.
Yaa. Hadda intuu hambalyeeyuu u tegayaa weliba?
Haa.
Haye.
Firdhiyana wuxuu yidhi anna waan imanayaa.
Al nama dhici karayse.
Wallaahi waan hambalyaynayaa buu yidhi.
Daxa, laakiin waan imanayaa miyuu yidhi?
Firdhiya adu lama huba, laakiin Ismaaciil wuu imanayaa. Weligii Somaliland muu iman. Laakiinse wuu imanayaa.
Wow, oo halkaa ictiraafkii oo iska sidiisiya weeyaan. Haddii madaxweyne dal kale ka yimid uu yimaado dalka Somaliland oo
Xasan Sheekhna yaa xukuma dee? Ismaaciil baa xukuma.
Ha, haye.
Saxeex buu leeyahay, sii daa birta, sii daa buu leeyahay.
Kow.
Waad isku hiiqdeen 34 sannadood baad isku soo dhibaateeteene.
Faraha kala baxa.
Alla intaada qaado, iyagana intooda u daa.
Gobonimo.
Ismaaciil doqon.
Marka Firdhiya waxa Firdhiya la soo hadloo yidhi anigana igu dar sheekada. Ane Firdhiyow, qolkan dee ka daa adiguna telefoonka. Muuse khaatiyaan ka taagnayne, adigana maynantii Ilaah baad la soo hadlaysaa. Firdhiyana khaatiyaan baanu ka taaganay.
Eedda, ma soo geli karaa?
Soo gala, edo.
Horta waa salaamay mar labaad.
Aad baan kuu salaamayna, edo.
Walaashay Ilhaam markii hadalkii tiri maxaa ahatay tii maxaa tahay Cigaal Allah yarxame ayaa ugu dambeysay. Waxaan xasuustay berigii ay mahalkii maxaa tahay maxaa tahay SNM ay la dagaalamaysay dowladda Soomaaliya. Ayaa barigaa shishe ee weliba barigaa de waata dhulku kala gonaa imkaa laamiyo wax la sameeyey barigaa dee wax bilaal lasii socon jiray marka Ceergaaba la tegayo iyo wixii ka shisheeya.
Waa run.
Deedna waxaa dhacday qolo Habar Yunis Habar Jeclaa oo de iska iyagu iska garigo-an iska ahaayo Yaman bay ku xidhnaayeen.
Haye, waa qolada Sanaag.
Ha, oo beeyadii waxaas xaggaas ayaa waxay maqleen iyo inta magaaladii baadaba waxay maqleen maxaa tahay dowladdii baa lala dagaalamaya.
Haye, dowladdii.
Deedna waxay idhaha mataqaan matii Cabdirashiid baa soolwaalaysa waa wallahi.
Cabdirashiid Cashar maarke.
Tii baa ugu dambeysay ilaa dee dowladda shaq kumay lahayne, iska ganacsaday iska ahaayeen.
Maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen?
Matii Cabdirashiid baa soolwaalaysa bay yidhahdeen.
Dhega, haye.
Ya imika tii baa igu soo dhacday markii inantu tiri maxaa ahayd tii Cigaal ba ugu dambeysay. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan maxaa ahayd wixii
Wallahi igu qosliye.
Wallahi waa iga dhab, waa true story. Deedna taas waxay tusaysaa inaan Cigaal wixii ka dambeeyey aan cidiba xaggaa tegin oo maxaa ahayd dadka Ciise aanay ka wardoonin.
Sigisow, aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Ma maqlaysa sheekada dhacday?
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowo, soo dhowo.
Aad baan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Baan qoslay wallahi, aad baan u qoslay.
Waa true story, waa true story wallahi.
Haye, matii Cabdirashiid Cashar markaas waalwaalaysa.
Waxay yidhahdeen mataq armatii Cabdirashiid baa soo war ma nin Siyaad Barre oo muxuu ahaa masale markii baa lasoo galay meesha oo dhinacooda ka galeen. Waa ka baxaya, qolyaha kale u daynaya. Soo dhawaada.
Wallaahi way iga qosiyey. Haddaba dee waxaa jirta dhul ku yaala bariga Somaliland oo niyo aanay xataa dowladdii Siyaad Barre gaadhin baa la yidhi. Marka arrinkaas aad ka dhawaajisay, honestly waa possible. Waayo dhulkaas cid islaami ma gaadha baa la yidhi. Sofa dowlad tagtayna ma jirto oo gaadhay ma jirto, waayo waa meel buuraa, wadooyinna ma laha, dowladahana iskumay dayin. Astaqfirullah alcadiim. Naarooday, ma maqlaysay?
Hay, eeg, iyagu Yaman bay ku xidhnaayeen.
Yara maqlaayo, mid baa Xamar igala soo hadlay WhatsAppka ee ii warrama.
Waa khayr iyo caafimaad. Waar edda ugu celi, Roodo ugu celi.
Kusoo celi.
Roodaay, waxaa dhacday berigii magaranaysaa lala dagaalamayey inuu ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM ay dagaalamayeen baa maxaa haytoy dalkii wuxuu dhan wada gaadhay. Marka qolaha Habar Yunis Habar Jeclo barigaa degto, buuraha ka dhacsan oo dee beeyada ka ganacsato oo Yamanta ku xidhan oo iyaguna maxaa haytay halkana khudaartaa ka bixi jirtay, dhul dee barwaaqaysan weeyaan, biyo ka buuxaan.
Way jiraan.
Kaabashka wax walba alaabta xaggaasa u diraan, iyaguna timir iyo waxay bariis alaabtay kasoo qaadan jireen.
Haye, doonyo yaryar bay wateen.
Ha, doonyihii ay ka gooshi jireen, deedna xaggaasay ku xidhnaay. Adigu maydh iyo xisbi ka bixi jireen inta badan alaabta laga rari jiray.
Injineer Rashiid soo qaba, eeyayo, Injineer Rashiid soo qaba. Haye.
Markii dambe maqleen dagaal baa dhacay oo dowladdii baa lala dagaalamay, mase intay nimankii oo intay buurta ka soo degeen ba waxay yidhaha mataqan oo kaale matii Cabdirashiid baa is walaalaysa. Waxaan ku xasuus, waxaan ku keenay inanta Ilhaan oo tidhi tii baalkii Cigaal ba ugu dambaysa, Allah yarxame, ayaa qisadii igu soo dhacday wallahi.
Way dhacda, way dhacda.
Gawdhe. Ilaa ay markii dambe lagu yidhi war may nin kale oo baalkii iyana Afweyne la yidhahdo Siyaad Barre caynkaas markii bay soo galeen waa ka baxay.
Ku degtay laguma soo qaban karaya de Gobdeeqay, ma sidatid dad kugu filan oo aad maxaa la ku soo qabsato. Following waxaad haysataa, laakiin followerskaagu waa one person, waa one. Marka waa inaad haysato. Ku darsada inantaa Gobdeeq, please, ku darsada Gobdeeq Bintu Axmed, ku darsada si ay usoo qabsan karto. Ay soo qabta bay leedahay. Somehow ma haysato dad ku filan. Xidigta jamaahiirta ay soo dhawo, waan ku salaamayna. In halkaasaan ka arkaa xidigta jamaahiirta, bal idin jamaahiiraysa.
Hadda kan muraayada waaweyn la waayo.
Kee weeyaan?
Injineer, war soo hel, war soo hel, war soo hel, injineer. Waayahay, waa ku sugaynaaye. Waa soo garsan.
Waan inoo wardoon tegaya, waan soo noqon dee.
Cidda weliba bariga dagaaladan waxaa la sheeg sheegaya, please ka wardoon rasaastan ciro lagu furay.
Maya, arrintaa intaan idinka maqnaabaan akoonkaygii kale, telefoonkii kale ka eego. Qolada heegaa waxay soo qoraysa ilaahow isku jabi nimanka Isaaq bari badaha wada degan ceel. Wallaahi tabta halkaasay marayaan nimankii heegadii iyo dumarkoodiiba. Yacni qolol iyagu ay leeyihiin baan galo, magacaygan kale way yaqaanaan.
Runtiisa way habaartamayeen, waxay lahaayeen habar jeclo waleeye bileeye taleeye niman ciyaar fadhiisanaya inaanay waxay dhurayeen dad aragto.
Hadda aniga waxay ku yidhahdeen habar jecladii baa ku duushay habar yoonistii.
Waka aniga dee nin weyno, dee iga weynoo idhali karo oo halkan wada joognay stateka oo aan nin macquula u malaynayey.
Dagaalba ka jiray, maxaa la isku dhurayay?
Nin macquula wuxuu igu yidhi 2017-kii Cabdiraxmaan doorashadu socotay yaa waxaan ku uri warniyow, ninkan Muuse waa criminal, diluu dad ku laayay, dagaaladii sukay kasoo qayb qaatay, jabhadihii SNMta meeluu dagaal ku galay lama sheegin inuu jabhadii SNM marba mid inuu mataqaana sun ugu daray iyo mid jidgooyo u galo.
Dagaal kale
Warkiis waxa weeye waa
Gobdeeq falo baagna soo sii, waan kusoo raacnay adiga iyadana raaca inantaa Gobdeeq bin Axmed raaca.
Qofna inoo raaca, haa, waa xabo qof kale haysataa ku wada darsada.
Waa raacay, waa raacay, waa raaceenba, waan follow gareey.
War maxaa bal yara suga, halow halow, yara aamusa.
Waa Gobdeeqdeeni malaa waa laga xidhay
Maxay leeyihiin baa tidhi?
Eedda waan idiin soo noqonay, aan historigaa dhameeyo. 2017-kii bay dhex martay anigii nin weyno dee dhali karo weynoo dee halkan nala deganoo oo Muuse adeer u yahay oo ay isxigaan oo weliba reer semitarkooda ah oo anigu maan aqoon, dee anigu ma kala aqoon qolyaha galbeedka. 17-kii baan bartay. Marka wuxuu igu yidhi niyow, waxaan ku uri ninkan Muuse maxaa lagu dooranaya? Anigu maba dooranayo oo dee ninkaa kale aan wataayo, waxaan ku watana waan kuu caddaynayaa. Waxaan ku uri war ninkan waa criminal, waxa weeye dila ayuu dad ku laayay Boorama, dagaaladii sukay ka qayb qaatay ka hor jabhadii, waxa weeye meeluu dagaal galay iyo hogaamiyo nin dhiiranoo dee geesiya maaha inuu mataqaanaa uu dad sun ugu daro, sun ku laayo, dad uu assassination ku laayo iyo weligiiba fajidaas u yaqaanay. Maxaa markaa lagu dooranaya? Yacni adduunka Maraykan baa joogta horumaray, qofka la dooranayo city councilka ugu yar golo deegaanko background checkiisa la eegaa, beri inuu gabadh maartay uu ku sameeyey harassment, inuu dad harassment ku sameeyey baa ugu yar, wax yar iska daa nin dilal soo geystay iyo mataqaanaa criminale. Markaa dee berigaasaan ogaayo, wuxuu igu jawaabay warniyow annagu alxamdulilah waxaanu annagu waanu caqli badannahayo, weligay waxaan ku qadaynaa Garxajskii Habar Jeclada. Markaan madaxa isu gelin 94 baanu isu gelinay, dagaaladii baanu Hargeysa kasoo rarnay oo kala jabinay qoladii Garxajis, Burcaanu dagaal ka rid waaba tabtaaba. Wallaahi waa dee markaan waxoogaa yar kulayliyey buu deetana runta ii sheegay moogta. Marka wuxuu yidhi anagu waxaan ku qadaynaa dagaalada bari ku dhacaba iyo dadka inaanu kala qaybinaanu qadaynaa, laakiin haddii lasoo wada toosto qadadeedu waa go'aysaa. Marka tabtaasaa keenaysa habaarkan iyo dhibaatada.
Waxaan ka maqlaaya caawa ee Muusa lacag u diray qolooyinkii naga soo horjeedayoo halkaana hawl bay kasoo wadaano, qaar baa soo hanjoobi ceerkaa hor qabsay.
Haye.
Hadal beel waaye.
Kuwa lacag siinayo dee odhanaya intaa dhaha moogta.
Hadday qabsan karaan bay qabsadaan.
Haye.
Iyagaa jeclaysanaya qoladan heegada qayb ka mida bay ahaydoo dabadda ka wado leed war malaa odaygu isagaa wax la sheegaya dabadu ka wadaaye. Laba meeloodoo soo maray baa ayay ku kala duwanaayeen aragtida.
Qaarna aaminsanaayeen odayga hoosta ka wado ninkiina koore iyobaa la adeegsadayoo telefoonadu ma kala joogsadaan wiigan.
Ko.
Dee waxaas waxba qaadi maayaan baan ku idhi. Aan waxaan u qoray may meesha ma korine mo may qabsadaa hala arka Ergaaba may qabsadaa.
Meel qola dhibaata waxay yidhahdeen sanadka waa idka qalinanaaye shaydaanka iska naara. Qola dhibaanta marka dee way iska
Arrintaa ina koore ayaaban idin hubaayo. Waxaan arkay TikToka gabadh la igu lahaa qoladan maaragtay khaatumada iyo waxa weeyaanoo ayaa qolyo koore la xaafada oo Hargeysa jooga baa lacag ku soo bixiyey Minneapolis. Hadda waa Maraykan baa la marayaa. Minneapolis la yidhi adeerkiin bay gabadhaasi caydaaye, waa inaad soo dishaan. Markaasay telefoonna u soo direenoo telefoonnadii bay ka duubtay iyadoo loo hanjabayo laleeyahay waanu ognayaa darayskaaga, waa ku dilaynaa, waa sidan. Markaase iyaduna lahayd waan idin dacweynayaa, waxaan u dhiibayaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka.
Haye.
Marka halkaasaa la maraya. Heegadii Hargeysa joogtayba lacag iyo intay soo diraan dadka ku mucaaradkay wejiyadooda yaqaanaan odhanayaan dadka ha la dilo. Maxaad u malayn dhulkii dadka joogana intay lacag u dhiibaan bay odhanayaan halkaa dagaal ka rida.
Injineerow, hadduu hadalkaasi jiro, adiga dhex gale, raalliga ahaado. Hadduu hadalkaasi jiro, ila soo xidhiidh, luuqa igala soo xidhiidh. Anaa bahalkii maxaa haytoy soo qabqabanaya meeshay joogaanba waa ka baxay.
Ninkan wuxuu la shaqeeyaa Interpolka iyo adduunyada horumartay ee ninkaan la xidhiidha.
Ha, maya, waxaan ka wadaa yacni qolyo isla iyagoo dhulbahanta ah baan ka wadaa oo ina Cali Koore gabadhan ina Cali Kooray maagtayo qolyaha ay yidhaahdaan waa horgal. Marka Hargeysa ayaa lacag laga soo diray oo Cali Koore xafiisyadiisa lacag laga soo diro Maraykan lagu soo xawilay, ifahma. Marka gabdho kale oo Cali Koore adeer u yahay baa gabadhan u hanjabaya, waa isla iyagun, ma fahamteen?
Ah, waa fahmay.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey engineer, waxaan ku weydiiyey engineer, miyuu tegay engineerkii?
Noo wada.
Waxaan ku weydiiyey maxaad ka warhaysaa arrintan la sheegaya inamadii yaryaraaye odayga ku xeernaaba xaaladoodu aada u culustay oo leh meeshan macairahaasana soo qaban karnaa, ha ka tegin adeer kursiga. Isagina shilinkii wuxuu yidhi iyo maxaad warka haysaa?
Wallaahi arrimahaas waan maqmaqlayay, laakiin de wax suurtagala maaha, isaga laftigiisu ka yeeli maayo oo inamo bari ka soo cararayo. Waxaan kuleeyahay nafar kama joogo bari, maxay markaa ay kursi ku hayn karaan? Ninka waxa weeye bari fadhiyi lahaa ee dalka difaaci lahaa unbaa kursi ku hayn lahaa. Marka waa iska un hadal hadal haan waaye weeye, ma garanaysaa roodaay, aad iyo aad.
Yani walwalkaa u geynaya inay wax kasta iskaga hadlaan, iska fadhi ay moodaan meesha meel iska fadhii karo.
Aad iyo aad, ha.
Maya, ninkaasi wallaahi xagga lacagta kama waala, lacagtii wuu diiday arrimaha lacagta. Wuxuu yidhi iska kay raac meesha baashu waan gardareemayaa buu yidhi. Xusbiga isugu soo dardaro. Xalay la dhan xaflad baa ka dhacday annaga xagga yagan, tuulo kasta way ka soo qaadeen qof iyo laba, waana gaari waayeen dhowr iyo 20 qof. Waa la yaabo, waa meesha walaalo balaaya ku dhacday. Waxaan idhi dee nimankii Habar Jecelo miyaanay ogeyn iyagaa meesha shidi jiraye inay ka dhaqaaqeen? Miyaan loo sheegin dadkan waalwaala?
Al ma wallaahi ba dee Siiraaya inoogu dambeysay maxaa la dhahdaa ummad meel isugu timaado Somaliland u
Xitaa Somalilandta markay Habar Jecladii Garxajisku ka fadhiistay waa tii qof la waayay, iyagu lacagta qaadan jiray London. Dhowr iyo 20-ka sano iyagu baa lacagta gurayo lahaa, meel baan ku dhisayna, maalin baa noo sheegayey dhakhtarkii Burcaan wax gaarsiin, hadhowna yidhahda dhabooloq baanu dhisnay meelaanu garanay. Anyway, waxaan idiin sheegayaa in xafladii xalay quustii weyneed halkaa laga arkay Dalmar telefishinkii kii Dalmare telefishinka TV-ga qaranka ka shaqaynayay xagga mishaarada ku qaadanayay oo garbihii dadkii garbaa wahaana lacagta laga goostay. Waa kii hadlayay isagoo ayaan dhaweeda lahaa anigun baa laysoo reebay mushaharkii dadkii la shaqaynayay. Sidaas TV-ga la weydiiyey muxuu active u noqon waayey, berigii hore waad soo geli jirtay. Wuxuu yidhi dadkii la shaqaynayay shaqaalaha baa lacagtii laga goostay, anigoo qurun baa imika lacagtu mushahar ku qaata meesha. Kii baa yimi wuxuu ku waashay dadkii meeyaan lahaydaan wax ka duuba.
Walle alle leeyahay.
Haa. Somalilandna waxay inoogu dambeysay labadaa qolo maalintay ka fadhiisteen.
Nayahay, muxuu yidhi dadkii mee?
Dadkii meebu ku waashay maxaanu duubna dadkii meeye? Isagaa isu duubaya ina yaroo kaloo gacyaraabu soo kaxaystay isagoo keliya meesha marayay. In 10 shaqaalaha buu lahaa TV-gu, 10-kiiba lacagtii waa laga goosta. Nolol xisaabtamaysaa TV.
Haye.
Muuse wuxuu wax dabadii igu haray ma jiro. London baa layga dhisay ilaa Bristol, magaalooyinka outside-kana Bristol baa u haysatay. Hadeer ma jirto.
Anigu waxaan quustay 8 bilood ka hor markii dadkii Habar Jecladoo badnaa ee Kulmiye ahaa ay nagu soo biireen, xafiisyadoodana albaabada laysugu dhuftay, ilaa yoomana haadana aan meel laga furin, xafiis quri kama furan London. Ayaan gartay meesha inaan dib dambaysa lagu kala tegin.
Loo soo noqonay. Haye.
Imise 10 xafiis baa dhowr iyo 40 xafiis baa ka furnaa outside iyo inside-ka. Ma jirto wixii midh midh caawa ma furna hal xabo, waayo waxaa loo wada xidhay meed garanaysa looga dareeray.
Hee.
Markuu Muuse soo fadhiistayba xusbiga dagaal buu kula jiray, shilin dambe kumuu bixinin maalintuu fadhiistay ugu dambeysay.
Gebigaba.
Gebigaba xusbi la yidhahdoba iminkaabay soo xusbiga waxaa ka hadla nimankay doorasho maqleene. Labada wuxuu la dagaalamay hadda waxay ahaayeen dadkii soo saaray iyo xusbigii uu ka soo baxay. Taa waa inaad ku darsatay xisaabta xusbigu ilaa 7 sano shaqeyn.
Miskiin.
Siyaasadday adoo raalli walaashay. Waad arkaysa intaasuu joogay kowdhe. Ninkan madaxweynaha isku sheegaya waa madaxweyneheen horta, inuu waxba odhan maayo, laakiinse inuu ciyaal iskuulka intuu u tago uu yiraa codkiina isiiya last minute-ka waa laga fiican yahay.
7 years old, 7 years
Horta ma daawateen, ma daawateen?
Rag baa meesha keenay oo waxaan ku uri raggii majority-ga ah ee meesha keenay ee siyaasadda waddankan xukumayey ayaa habeen madow uu waxaan ku uri ka farasiibtay 7daa sannadood uu joojin waayey oo talo u soo jeediyey oo waxba kuwii imika ugu dambeeyey xusbiga golihiisa dhexe ka dareeray.
Horta
Waanu la hadalnay bay yidhaahdeen, waanu hor fadhiisanay bay yidhaahdeen, waxbaanu u sheegnay bay yidhaahdeen, ma qaadanayo mana maqlayo. Sababaanu adeer usii joogi karnaa ma jirto. Waxaan u soo jeedinay xusbiga, waxaan usoo jeedinay xusbiga dhiig cusubaa lagu shubay, ha tartamin. Wuu ku qosla, adeernaa ka tartamay buu xusbiga, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa raggii Maxamed Kaahin dartii usii joogay meesha, raggii ka tagay maalinta dhawata badidooda.
Horta ninkani baalka Cirri koobiyeynaya, Cira islaan yar iyo dadka danyarta iyo cid walba isagoo booqanaya isku soo sawiro, markaasuu dhaqaatiirtii ciyaal iskuulkii tegey.
Dee Ilaahay miyaad ka yaabeen Cira kuwa u booqan iyo wax siiye? Saylac meesha lagu dhada miyay ahayd mise lagu hayaa? Meel baa jirta $1000 nin la soo baxay oo yidhi xusbigaa ku taageera, 4,000 oo kale ugu daru yidhi magaalada waxa loogu qabto magaalada. Wallaahi haddii run la doonaya inaan isgaadhayn xagga gacanta.
Horta mid
Ciro inta yara laga ururiyo meelaha ee dadka xusbiga loo soo ururiyo ayuu adeer bixiyaa. Muxuu bixin karaa ninka dowladdii haystee? Waxaan ku ihi koob shaaha oo caadiya in laga cabo ma ogola ninku balaan ma maqal qisooyinkiisa hoose. Nimanka wasaaradaha lacagta yaraad aragtay isku dardari jiray iyo dadka miidiya iyo waxa haddaad maqasho, Muuse Gini ma bixiyo.
Walaashay, horta mid baan ku odhan lahaa, waxaan odhan lahaa horta dad wada dhashabaynu nahay kowdhe. Ninkii Room baa reerka u hadhaya, tartan baa soo socda xalaala oo xaqa soo waxaad garata maaha. Dadkan qabiil qofka laguma taageero, laakiin waxa qabadkiisa lagu taageeraa.
Laguma taageero, laakiin isaga ma wax qaba baynu ku taageeri karnaa maanta?
Waxba muu qaban ee runta marka laga hadlo.
Candhuuf la iskaga tufayaa soo socota, wallahi buuri baa la isku tufaya. Deersnoo xalaal, deersnoo xor. Maanta hadday garteen ba rasaas fura halkaa iyadaa waxaad ka aragtaa waxay wadaan iyo waxay soo wadaan. Madaxtooyada waxaa maalin walba laga yidhahda waan maqlaayo, waxa lagu leeyahay hubkii ugu badnaana way urursadeen, gaaliyaashii ugu badnaa way urursadeen, Oromo fara badan way shaqaaleeyeen. Adeer, nambarkiina xejista oo lugna dirir ugu taagnaada, lugna food.
Horta taasi waa mid xaqa kowdhe, qof waliba qofkiisu fiirinaya meesha.
Ay geysatay.
Ya.
Daraa toora ceebta dhacda ee gobolka Gabiley ka dhacday meel maqashay?
May.
Waa tii heega niman dirtay reer Xareed ah.
Haye.
Dhowr ninoo reer Xareeda waa tii dirtay.
Yaa dirtay?
Heegaa dirtay.
Haye.
Waa tii tidii meelaha gobolka Gabiley xukume ee ay iskugu yimaadaan reer Xareedka iyo reer Nuurku qalalaase ka rida.
Al shalayto.
Daraad.
Haye.
Waxaa dhacday beer ay ku taallo shiingadi ayay gaadhi kaxaysteenoo qoryano way qaateenoo shiingadii bay ayay afar qabcadood u kala dumiyeenoo gaadhigii bay ku qaateen.
Haye.
Dabadeedna ciyaal meesha joogay baa wadhfa ku jiidayoo adigu way yaaceenoo dadkii beerta lahaa bay u sheegeenoo kuwiina qoryay soo qaateenoo dhowrdaa la iskaga saaray.
Dhaga hadda waa yesterday.
Waa daraad hore haa.
Haye, the day before yesterday waaye. Haye.
Laba nin baaba dhaawacmay oo qoladii heega soo diratay ahoo shiingada meesha ka fujiyey.
Haye.
Taliya qaybtii bilayska ee Gabiileyna wuu maqlay.
Haye.
Wuu ku baxay.
Haye.
Labadii dhaawac ahay oo ciddii la socotayba wuu qabtay.
Haye.
Afkuu gacanta ka geliyey.
Haye.
Sababta waxaan idinku kalifay beertaa nin kale jingadiisa aad uma soo goynaysana qoryaa u soo qaadateena waxaan u bilowda ka sheekeeya buu yidhi.
Haye.
Milgaacad buu kaga soo guray hadalkii iyo warkii. Ma garata?
Haye.
Way caddeeyeen, waxay yidhahdeen annaga heegaana soo diratay si meesha dagaal uga dhaco.
Waar hayaay oo haddana hayaay oo deedna.
Ma garata? Halkan waxa qalalaasoo ka dhacayaana ma jirin buu ku yidhi kii taliyaha
Thank you walaal.
Soo dhawow international fashion inaadan qurux aaminada qurxay soo dhawow.
xabadrin
Haye.
Halkan
Walaal, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Hadal baa socday, waxaan doonayaa inaan muurka gale, waa idin salaamay walaal.
Waan kaa qadnay, soo dhawow.
waa kaa
Haye.
Eedan ka dhex gale G36 eedda waan degayaaye, soo qabta reer Boorama. Sheekooyinka la doonaya inaynu buunbuunino oo baryaha ka hadallo waa kuwaas weeye.
Reer Boorama laakiin ma hayo soo far.
Marka reer Boorama soo qabta, qolyaha kalena soo qabta. Hawsha halkaasaynu ka wadaynaa, munaafaqadooda waa in la bartaa oo kale.
Aad iyo aad, waa run.
Salaamiyaa soo qabta, qof reer Boorama soo qabso ama reer Gabiilayo ee ka soo jeeda dadka weerarka lagu soo qaadayo.
Aad iyo aad.
Ibraahim baynu yeeri doonaa ninka Ibraahim ku soco.
Walaalayaal, sheekada
Marka
sheekadan sii soo ku soco walaal. Hay.
Marka ninkii taliya qaybeedka ahaa nimanka waa soo qabtay. Arrintan waxaa idinku kalifay ka sheekeeyay buu yidhi. Sababta waxaanu adigu way arrintii qasab buu kaga dhigay. Dee dowladda oo dhamina way ku yaacday oo Gabiile bay ku yaacday wixii heegada ahayd oo markaasaa la yidhi aamusa arrinta jaarka saara oo baktiyo oo dababasa oo bartaa ku joojiyo oo sheekadu bartaasay maraysaa. Labadii ninna oo asagaa soo qabtay oo dhaawacmay oo labada ninba waa reer Xareed ee la dirtay.
Haye.
Dee sheekadaas halkaasay maraysaa oo arrintaas way fashilanto. Milgaacad buu kaga soo guray hadalkii oo runa ayuu kaga soo guray yidhi qasab ku sheega waxa idinku kalifay, runta ka sheega waxa idinku kalifay.
Taliyaha sirdoonku waa qolama?
Yaa?
Taliyaha sirdoonku markaas waa qolama? Kaasaaba fataalo aad iyo aad arrintaa inoogu saxee.
Ka sirdoonku maaha sirdoonka, waa taliyaha qaybta, taliyaha qaybta.
Taliyaha qaybtu waa qolama?
Habar yar ado ciddii wallahi layma sheegin, laakiin mid ay habaryarti la soo hadlaysay oo warbixinta noo soo sheegay waxaa loo sheegay inuu yahay, waxaa loogu sheegay inuu yahay nin Habar Jeclaa ninkaasi taliyaha qaybtu.
Fariid fariid dhalay.
War meeshan akaasi meesha warqadaha la jeexjeexaya waa xagee?
Haye.
Meesha saba iga yaabsay.
De maan arkin.
Warqadaha wadani laga jeexjeex waa halkii weeye?
Ma arag wala iga tii wara Allah.
Maya, ma halkaas? Maya, meesha gidaarka wax laga fujinayo inuu ka sheekeynaya maya.
Ah may taasi waa taasi waxa weeyaan waa Abdaal miyaa la yidhi mise waa Dacar Buruq?
Ku socdo, waa sheekooyinkan ka yaabay, ku socdo walaal, waxyaabahaad la yaabtay baad
Marka
Axmed Saki miyaanu ogeyn arrinkan? Markaas waa xagga hoose jooge. Axmed Saki miyaan arrintan la soconin?
Marka waxaa lagu yidhi taliyaha qaybto anigu ma aqaano ciduu yahay, mala hubo. Wixii aan waa been inaad wax ka sheegtaan, laakiin sidaana lagu soo sheegay waxa lagu sheegay nin guyaasiin taliyaha qaybtu inuu yahay nin Habar Jeclaa, laakiin de waa nin asagu shaqadiisa gudanayo daacada ninkaasi.
Haye. Wallaahi ninkaa kaga soo guray malqaacaddu waa fariid fariid dhalay.
Marka waxay yidhahdeen annaga dee saasaa naloo soo diray in meesha dagaal ka dhacaabaa naloo soo diray, operationkaasaanu fulinaynay, walakaasoo waa naga fashilmay.
Soo ma xasuusatid dowladdii Siiraaya intaana imanin Siiraaya shaqo kuma lahay arrintaas, laakiin Muuse Biixi ayaa doonayay in ay shaqaaqa dhacdo galbeedka Somaliland. Soo ma ogid nin la yidhaahdo Cawar Xareed inuu diro? Imika wuu dhintay ninkaasi inuu laayay dad ciiddaa ka badan, in la xidhay, in markii la xidhay markii dambe laysiiye maxkamad saara, inuu yidhi walaa haddaad maxkamad saarteen inaan sheegi doono milyankii aad siiseen iyo dadkaad igu tiraadaan laaya. Ninkii iyadoo maxkamad la saaray sidii inuu isagu dara loo dhintay, soo ma ogid?
Horta waan ogay shakada in laga dambeeyey, inuu dhintay kale war ma hayo Cawil Xareedkaasiyo, laakiin waxaan ogaa beriga habeenka baryahay hawshaasi socotay waxaan joogay masalaha Hargeysa. Waxaan xasuustaa dee dadka iyagaa isku diriyo meesha dagaalaa ka dhici jiray, dagaalada foolka foolka ahaa adigu labada dhinac dhinac baa ku yara adkaaday, dhinacii dagaalkii foolka foolka ahaa lagaga adkaaday. Iyaguna waxay sameeyeen dad shacab ah oo ganacsata oo gaadiid iska saaran oo rakaaba ayay kagala degeen wadada oy gowraceen.
Waa run. Way gowraceen.
Dabeetana waxaa dhacday laba nin, saddex nin oo Garxaaji soo ciidagala ah, oy labana reer Xamar yihiin, midna uu reer Waqooyi yahay, ayay habeen meelaha iyagoo maryay tuulo yar istaageen. Waxay ku dhahdeen, "Arshaha ma haysaa?" Suu ku yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Noo dhib caddeys." Markaasuu yidhi, "Bigays baa yaala." Oo biga caddeys ma haysid? Ma hayo. Aniyo naga mari qoote iyo meel yidhi mooyaane, meeshaaba waan ka cabbi doonaa buu yidhi cadeyse.
Haye.
Dabeetana wallaahi kuwan qotiyo xagga meeshaa kusii socdaa waa samaroonkii baa layidho, ciidankii halkaa ku jiray Cawil Xareer haystay baa ayaa lagu ballamiyo, layidhi halkaasay qaar soo socdaana qabta.
Haye.
Gaadhi seerifay wateenoo waa la qabtayoo waddadaa loo sii galo waa la qabto. Saddexda nin laba reer Xamar ahaayoo maaragtay iska yaraa, niman iska masaakiinan iska ahaa, midna ciyaala doox buu ahaa, Hargeysa ku soo koray.
Haye.
Oo xaaraan ah.
Haye.
Dabadeedna markii saddexdii nin la qabtay, labadii yaraa reer Xamarka ahaa way naxeen.
Haye.
Way aamuseen. Kii reer Hargeysa ahana wuxuu yidhi, "Aryaaneen, diinta hooyadii, diintiin iyo ta hooyadiinba wuu ku dambaabo arooyadiin diinteedii, annagu niman caynkaasoo Garxaj soo ciidagalaa baanu iminkana laaya."
Al haye.
Ariminkana marya abiin iyo alihiinabo halkaasuu sheekadii mariyey.
Haye.
Isla saacaddii la qabtay warkooda waan helay, waxaan fadhiyey masalaha Hargeysa.
Haye.
Anna isla saacaddiiba waxaan garaacay Cabdi Cabdilaahi oo taliyaha ciidanka Gabiley ah.
Al haye.
Waa nin Jibriil Abakaro reer Xareeda.
Haye.
Cabdi Cabdilaahi baan ku idhi, nimanka halkaad ku qabateen waa niman ciidagala ah.
Haye.
Waanaad isgaranaysaan ciidankiinu.
Haye.
Kuwiina fallaagada hadda waad garanaysaa.
Waa run.
Cabdi Cabdilaahina waa nin aad iyo aad u fiican oo madaxa weeye.
Haye.
Oo gooba weliba.
Kow.
Cabdi Cabdilaahi baan ku idhi, nimankaa amba isku dila, annagu fallaagaa laysa ma naqaanee.
Haye.
Cabdi Cabdilaahina in badan baan isku ciidanahay. Annagu fallaagaa laysa ma naqaanee, berri baanu soo gelaynaa wallaahi ah.
Al haye.
Wabilaahi watallaahi waanu gelaynaa.
Kow.
Haddii kale nimankaas ka sii daaya.
Haye.
Inamaduna waxay ka shaqaynayeen iskuul bay dhisayeen dhismaahoo laga dhisayay deegaanada Samaroontu ay leeyihiin.
Haye, xidigtay soo dhawaad, aad baan kuu salaamin. Haye.
Oo ay laga dhisayayoo xaggaasay qandaraas ka qaateen oo qolyahan waxay shirkad dhismaha bay u shaqaynayeen oo kan nimanka higaadinaya shirkadda walaalkii baaba lahaaba.
Al haye haye.
Cabdiraxmaan Dhaka weynaa la yidhaa, waa nin dhalinyar yar ah, ma garatay?
Haye.
Iyo Ismaaciil Xumbo iyo waa niman walaalaahoo ninka adigu ka shirkadda leka walaalka haayeen buu ahaa sida laygu sheegay. Dabadeedna waa nimankaa iska sii daaya baan ku idhi, Cabdi Cabdilaahow, aad caawa haysaane dooxyada la gasheen ee la kaxaystay ee gaadhiga seeraftaa wata, saddexdaa ninba waa niman annaga ah. Amba dee imika laaya ugu dhaqsada, annagu diintaa ma naqaano, waanu soo geli doonaa berri toolebe.
Dhagaa haye.
Haddii kale nimankaa iska sii daaya, waa niman annaga ahe.
Haye.
Annagoo garamayna dadka dariiqa laga duwanaye.
Haye.
Adigu nimankii subaxii barqadii dambe la soo daayay.
Oo faraha laga qaaday.
Faraha laga qaaday subaxii barqadii oo Cabdi Cabdilaahina uu ka howlgaloon wax allaale wixii uu telefoonadooda ayadda is wada garanayay buu ayuu garaacay, war nimankaas waa niman caynkaasa, iska sii daaya.
My God, meesha waaba halaagii.
Yaan meesha dee ceeb ka dhicino, dagaal ka dhicino, nimankaa iska sii daayo. Dabeetana nimankii maalintii dambe subaxii baa lasii daayo, way iska tegeenoo iskuulkoodii iyo halkoodii bay iska tegeenoo dee dhismahoodii hawshoodii bay iska qabsadeen oo iska watiin.
Haye.
Markaa kan seerafta wadee darawalka ahaa ee shirkadana walaalkii lahaa ayaa hadalla dambaaba ku maydhay baa layidhi.
Al haye.
Oo iyadoo diintiin iyo taabihiinba waxaa ku sameeya anagu niman Garxajis soo Ciidagalaa baanu imika noogu dhaqsada haddaana dilaysaan. Aroorta wallahi inay ka dhici doontay isaguna bal amarka Ilaahay saasuu yidhi baan guleeyahay.
Wala ku degtay, haye.
Asina ka diinta caaya waa Ciidagale, kan kuwan kale amaamusan baa ayaa Samaroon ah.
Haye.
Waar Samaroon maynayna, niman Ciidagalaa baanu naba yidhahdeen oo siduu war waa niman aan dhaqanka waqooyiga aqoonin, niman reer koonfure weeye.
Haye.
Koonfur bay ku kacaamaano ka yimaadeen labadaa kale. Adigu nimankii sidaasa lagu sii daayey. Adigu dee waa sheekada berigaaba gacan ku rumiska ah ee sidaa u socotay, tiibaa weli alaana maanta la xuldayaayo la wadaayo. Beer nin reer Nuuri leeyahay ayaa dee shingada laga goostay daraa tolo. Markii laga goostayna ciyaal baa arkay baa lido warfa ku jiiday.
Ma guri bay ahayd beerta ka dhex dhisan mise waxay geyr bay u ahayd beerta?
Mala qolada shaqaalaha beertaa geliyey.
Haa, marka guri bay ahayd.
Aayo, dabeetana kuwana way goosteenoo say soo qaadeen weliba markaasay beer xagga soko ah oo nin Jibriil Abukori oo raxareedi leeyahay bay dhex dhigeen.
Al waa lagu hayaa markaas dee caddayntii.
Dabeetana way iyaguna ninkii beerta kuwii beerta lahaana qoryay soo qaateen oo way kasoo daba yaaceenoo dhowdaa la iskaga saaro. Bal qoladii ay hayga diratay Ilaahay amarkiisa ayaabay laba dhaawacmeenba.
Marka miyaa laga yaacay?
Labay ku dhaawacmo dee bilaaskina waa ku baxo, waa qabtay.
Labadii dhaawacmay.
Labadii dhaawacmay buu soo qabtay iyo qaar kaleba.
Haye.
Dee warkana oo laga soo guro ka sheekey baa la waxaa idinku sabab kalifay inaad beertaa aad doonataan ood shingata ka soo goosataan oo soo qaadataan oo halka keentaan oo qoryo qaadataan, waxaa idinku kalifay ka warrama baa layidhi adeer. Iyada wuxuu bay yidhahdeen annaga dee hawlahaasaan hawshaasaanu ayaanu fulinayni.
Ina bahalkii baa loo diray bay yidhahdeen.
Aa, dabeetana waa lagu yaacay meesha markaasina sheekadaas yaana bixin, sheekadaas yaana bixine.
Yaa qariya.
Qariyo aamusa.
Dhega dhega dhega, iminkaan Axmed Saki u dhiibayaaye. Axmed Saki yaw habar yar eedo soo taaga gacanta kaale arrintan maqal waxaa dhacay. Haye.
Sheekadaas halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa.
Haye.
Sheekadaasi bartaasay maraysaa.
Bala ku degtay. Haye, wallaahi waa dhintay.
Qolada bilaysku way ka jifeen, way ka jifeen.
Adiga yaa kuu sheegay?
Waxay sheegay inaanaan wada joognay ayaa habaryartii rumo halkaa degan gurigeeda lagala hadlayay.
Haa, markaa de waa first sheekadaba qofkii dee wax ka ogaabaa markaad ka maqashay.
Ah.
Haye.
Dee arrintaas way dhacday.
Bela ku degtay, wallaahi bilaahi waa.
Anigu kaasiyoy kaasiyo Waxaan arkay Kaasi horta waan salaamaya wal adigii asxaabtaada waa mahadsantahay.
soco. Heeda.
Anigu kaasi waxaan arkay meel warqadihii matalan meel anigu Burcaaban moodo meesha ma Burcayd, anigu meesha meel ay tahay garan maaye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Haye.
Meel waxaa jiray waxaan maanta de kol video aan ka adaawaday, meel waxaa jira warqadihii wadani baa saa ugu dheganaa. Marka nin baa soo orday, warqadiibu saa uga deji, uga deji, uga deji, uga xoqay, uga xoqay, uga xoqay. Marka waxaan moodaynaa meeshaa ka sheekaynaysaan. Marka waan yaabay, wuu qaadan waayey, waa saas usoo jeexjeexaya.
Xisbigii Kulmiye aada wuxuu noqday mucaarad buu noqday instead maxaafido. Markaa wuxuu samaynayaa calamaantii buu gubayaa, calamaantii buu ka gurayaa, rinjigii buu rinji kale ku buufinayaa, meesha la maraba wuu ka daba marayaa. Rag bay aqaladii xataa ka dumiyeen because of aqalkoogii bay ku buufiyeen.
Haa, imika waxaan arkayay xusbiga wadani oo lagu dhajiyey baan arkayay, me Kulmiye oo warqadii, markaas warqadii kale lagu dhajiyey, wadani baa laga xoqayaa warqadii baa marka waxaas kale ma fiicna, dadka waxaa samaynaya way khaldan yihiin, waayo waxa weeyaan ma wanaagsana waxaas oo kale.
Waa ceeb, waa ceeb wallah.
Qofku xusbigu doonuu taageeri karaa oo qofku xusbigu doonuu u codayn karaa, laakiin nin walba dee aragtidiisa, dadka aragtida in layskaga hor yimaado ma. Anigu waaban meeshaas meelay tahay ma garanayo, tolo ma Burcaa ma gobolada ma garanayo, may soo qorin meeshaas weyn.
Waa Dacad Buruq iyo Abdaal weeyaanoo muddaba ay dagaal kula jireen ee dukowdhe.
Waad aragteen adiguna?
Ha, waan aragnay. Taasoo kaleeta may samaynine. Horta odaygii Muuse waa kii xanaaqe ee yidhi odaygan xune Cire ee Ciyaalka ugu tagaya iskuulada sug waxaan ku sameeyay. Horta waa kii ciyaalkii wada yeedhay ee yidhi kaale waan idiin qudubadaynaya ciyaalkii 7da jira iyo 8 jirka ahaa.
Eedda taanaa daawaday adoo raalliya.
Sooma daawan?
Waan daawaday, laakiin meeshan baalkii horta meesha Burco maaha.
Maya, meesha waxa weeyaan meeshan laga diirayay waa
Waa meelo kale oo ay dad laaluush la siiyey oo barnaamij cay kara gawdhe.
Talama Burcana miyay ku sameeyeen?
May Burco maaha, Burco kuma dhacaane.
Meel ay tahay may ku soo qorin, laakiin meesha ay tahay ogow may ku soo qorin.
Mee Burco anaa saacad walba iyo minid walba laygala soo hadlaa, Burco kama dhici
Waxaa jira dad
Eedda waa kii Dacar Budhuq, may maqlaysaa? Fidiyogu waa kii Dacar Budhuq.
Thank you.
Ha, marka dad shiciba baa jira oo iyagu iskood isu xilqaamay oo iyagu intay iskood isu xilqaameen ayay aqaladoodii ku buufiyeen rinji.
Dacar Buruq meel la yidhaahdo dadka laga